Kadib muddo badan arday u badan haween oo macadka Nuurulcilmi ee barashada diinta Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Boorama ay wax ku baranayeen xaalad hooseysa, islamarkaana ay ardaydaasi ku fadhiyeen caw, ayaa maanta waxaa u suurta gashay inay la jaan qaadaan tiknolojiyadda caalamka horumartay, islamarkaana ay wax ku bartaan miisas iyo kuraas halkii horay ay ugu fadhiisan jireen caw. Jamaal Yuusuf Maxamed waa maamulaha markaska barashada diinta Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka ee Boorama, wuxuuna u mahadceliyey qaar ka mid ah jaaliyadda haweenka ee ka soo jeeda goboladan Awdal iyo Salal ee ku dhaqan dalka Denmark, kuwaasoo horay TV-gan caalamiga ee Somali Channel ugu daawaday xaaladda ay wax ku baranayaan ardaydan, islamarkaana ka danqaday oo lacago qaaraan ah u soo aruuriyey macadkan si ay ardaydan waxbarashadooda diinta Islaamka la xidhiidha kor loogu qaado.
Waxaa runtiina soo gaadhay lacag aad u tiro badan marka la qiimeeyo, waxaanana soo gaadhsiiyey muxsiniin joogta dalka Denmark. Hal gabarh keligeed marka waxa weeyaan waxay isku bixisay $2,400 oo ay ugu tala gashay in lagu qalabeeyo macadkani Nuuralcilmi ee xifdiga Qur'aanka Kariimkaa, si ardaydii markaa fadhiisanaysay cawda ku fadhiisanaysay. Maxaana u bixisay marka waxa weeyaan waalidkeegii. Waxayse diiday in la magacaabo gabadhaasi, way diiday. Gabdho kale ayaa jira, iyaguna waxay soo direen markaa lacago kala duwan. Waxay yidhahdeen waxaanu ugu talagalnay qaybta ka dhiman macadkaasi inaanu ku darno, waa sabuuradihii, miisaskii macallimiinta iyo markaa biritarkii, in aanu u istaagno macadkii xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee Boorama ku dhaqan oo iyaguna munaasabadan ka soo qayb galay ayaa waxay ka warameen muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, waxayna ugu mahadceliyeen jaaliyadda goboladan ka soo jeeda, gaar ahaan kuwa ku dhaqan dalka Denmark, sida ay gacanta weyn ugu geysteen horumarinta markaskan.
Waxa weeyaan waxaynu ognahay, walaalayaal, in maraakisda waxa weeyaan xifdiga Qur'aanka ah ee magaaladeennan Boorama gaar ahaan in waxa weeyaan markaas lagu fadhiisto, waxa weeyaan markaa lagu fadhiisto markaa waxa weeyaan roogag iyo cawyo iyo wixii lamid a, aan inta badan aan loo baranin waxa weeyaan markaas in kuraasi lagu fadhiisto. Waxa weeyaan kuraasidan hawsheeda markii aanu qabanqaabinaynay, cid kasta oo waxa weeyaan markaa noo timaada waxay lahayd, "Ma bareefad baad u bedelayseen?" Dadku looma haystaba waxa weeyaan markaa in kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala lagu dhigo oo lagu barta meel wanaagsan oo ardaygu dhulka uu ka kaco oo waxa weeyaan markaa kuraasi au ku fadhiisto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jimciyadda iyo macadka Qur-aanka, Macad Nuur Alcilmi, ka caajisin dadkana ay ku booriyaan, tusaale fiicana dadka u noqdaan. Ilaahayna maaragtay waxa weeyaan dadka nooca dadka sidaas wax ula baxaya muxsiniintana Allah inoo badiyo.
Waxaan naftayda iyo nafyihiinaba ku dardaarayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan kitaabkiisa kor u qaadan, inay haweenku bartaan oo yidhaa aanay odhanin markaasi carabkiibaa iga weynaaday. Carabku hadduu weynaanayo xanta ayuu ka weynaan lahaa. Meelo badan baa laga hadlayaa. Rijaasha laftoodu way baran karaan Qur-aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala oday markaasi 66 jir oo maalin dhaweyta meel ka hadlayay sanad buu markaasi Qur-aanka ku dhameeyey. Marka waxaan u baahannahay inaan Ilaahay intaan isu kaashano, aan Ilaahay weydiisano amni iyo nabadgelyo.
Waxaa la yidhaha laba kaclaynoo laba kaclayntii ayaa iminka bilaabantay. Jasaakum Allah. Dhalinyartana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Macadka Nuurulcilmi ee xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka waxa uu ka mid yahay macadyada ugu waaweyn ee ku yaala Boorama, islamarkaana kor u qaada aqoonta diinta Islaamka. Wuxuuna yahay macadka keliya ee Boorama ku yaala ee barashada diinta Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka lagu barto oo si caalami ah tiknolojiyadda horumartay, gaar ahaan internetka, ay ka bartaan Qur'aanka Kariimka qaar ka mid ah jaaliyadaha dibadaha ku dhaqan iyagoo guryahooda jooga. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.